Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo weheliye duqa degmada Boorame iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku soo maray goobo ay khasaare soo gaarsiiyeen roobab dhowaan ka da'ay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani oo ugu horeyn gaadhay biriishada ku yaala xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorame oo gebi ahaanba daadadkaasi ay oodeen ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sheegay inay ka howlgeli doonaan xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale duqa degmada Boorame Maxamed Axmed Warsame.
Ujeedada safarkayga waxay maanta kormeer iyo indhaindhayn dhibaatooyinkii u gaarsiiyey roobkii doraad ka da'ay eeradan. Saad arkaysan, biriishkii uu xidhan yahay, maxaa la xaafadda Xaasileyda iyo kii gegada xoolo labada way xidhan yihiin. Waxaa kaloo ku soconaa kii Shadaar. Iminka waxaa socda halkan jooga, maxaa la dhahaa, injineeradii dowladda hoose, cagaftiina waa diyaar. Iminkaan haddii Ilahay ka dhigo howlgeli doonaa, haddii Ilahay ka dhigo.
Nimco waliba nusqaan leh. Ilaahay raxmaddiisu markay timaaddo, waxaa dhacda inay mararka qaar dhibaatooyin ay ka dhashaan. Taasina waxaa sabab u ah in meelihii biyuhu ay marayeen ay xidhmeen. Maanta markaa waxaan u soo baxnay bal inaan kormeer ku soo samayno dhibaatooyinka uu geystay daadkii doraad maray. Markaa biriishyadu waxa weeyaan, maadaama isku xidhka magaalada ay ka shaqeeyaan, daadadku marka ay xidhmaan godadkii ay mari lahaayeen, taasi waxay keenaysaa inay fatahaada timaado, biyihii ay galaan guryihii. Marka maanta waxaan u soo baxnay saddexdii biriish ee xaggan galbeedka, kii Haya Yaabe kaa shaqaalaa loo diray oo gacantaa lagu furay, laakiinse kii Sheekh Cismaan iyo kii Xaasleyda ayaa dhibaatadu ka taagan tahay. Markaa maadaama ay xidhmeen, inaan maanta ka howlgalno oo loo soo diro cagaftii si ay u furto.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana fariin u diray bulshada ku nool magaalada Boorame gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waa nimco Ilaahayna siiyey oo arsaaqdeen oo dhan baa la waxay ku xidhan tahay samada. Ilaahay waynu ugu xamdinaqaynaa. Dhibaatadana wuu inoo keenayoo dhibaataduu keenay badhinagaa ka mas-uula oo had iyo gooreere dadkiiba amba xashiisha ku shubaan laagihii ama iyagu laagiiba ha degaane, innagaa doonanaad mararka qaarkood is odhanaysaa. Dhibaatadan geeduu keenay, geedihii waxay awdeen biriishadii ay biyuhu ka hoos baxayeen ayay geedi awdeen. Taasu waxay noqotay dabeed intee biyihii samada ku noqon maayo inay meel kale u jabaan. Taasaa sababtay inay guryo galaan, in dad badani qaxo, in ay dhibaato u geystaan. Insha Allah waxaynala gudboon dadaal. Dowladda hoose cagafteedu maanta halkan way gelaysaa, bahalaan way furaysaa. Dadkana waxaanu leenahay laagahan aan xashiishka ka dayno.